Anaa bajaaj lahay. Wallaahi bilaahi aan kuraa saaka gabaraha macnaha xeeraad nus dollar cash haystaa iyo nus dollar EVC. Ma fahanti? Wax kale lama haysto. Hadda nus dollarka EVC waa la gartaa, laakiin nus dollar cashka intaa geeyaa yaa iga qaadaa? Hadda adiga kaa qaada, aniga iga qaadaa.
Odayga suuqa fadhida iyo odayga suuqa taagan iyo dhalinyarada waxa weeyaan ciyaar iskuulka intaba dhib bay ku tahay lacagtii ay ku biriigi lahaayeen ama lacagtii wax ku cuni lahaayeen iyadoo loo
Gabdhaha tabeelaha kasoo lugeeya iyo maamooyin way tugsadaan ilaa ay tabeelaha ilaa inta iyo dabku waa imaanaan tabeelaha inay dabkii kasoo lugeynaan. Intaa daadi dukaan kasta 2000 3000 aa la siin jiray. Hadda dukaan kasta isagaa ayaa lacag u tuura.
Maya.
25 u yar lacagtii.
Weeyaa guddiga ganacsatada iyo guddiga baanka iyo Allah mustacaan iyo wasaaradda maaliyadda waa in arrintaa ka howlgalaan. Waa in deg deg shacbiguna u mudaaharaada, muddona waa in loo qabtaa la yidhaha lacagta waxaa la joojinayaa muddo 12 bilooda, hal sanno ah, kadibna suuqa intaa lagu isticmaalaa, dowladduna lacagta ka xaraysa, baanka ka xareeyaan, guddiga ganacsataduna arrintaa ay ka howlgashaa iyadoo kaashanaysa wasaaradda maaliyadda iyo baanka dhexe. Haddii kale waa la joojinaya, buuqiyo qayle maalin walba mudaaharaad. Dowladda dhibaatay ku tahay, shacbiga dhibaatay ku tahay, hooyada suuqa fadhida iyo odayga suuqa taagan iyo dhalinyarada waxa weeyaan ciyaar iskuulka intaba dhib bay ku tahay lacagtii ay ku biriigi lahaayeen ama lacagtii wax ku cuni lahaayeen iyadoo loo diido. Arrintaa waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba ha ka digtoonaato. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay war sharciga aynu adeecno, lacagtana waxa weeyaan maalinkaa maanta ah lacagtana aynu waxa weeyaan mudaharaad iyo aynu ku eegine guddiga ganacsatada iyo wasaaradda maaliyadda iyo baanku arrintaa ka howlgalaan.
Horta ani xaasaan leeyahay, gabadha xaaska aan qabo haddaa adiga $4 haddaa bil u siiyo, wixiina dukaan markay tagto oo $1 ii tuurto oo adiga soo qaadato lacag 6000 iyo 5000 aa usoo haray. Lacagta 5000 iyo 6000 kaashiyay noqonee, kaashina ma qaadan karto. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, waa isku cakiran tahay. Anaa hadda bajaaj lahay. Wallaahi bilaahi aan kuraa saaka gabaraha macnaha xeeraad nus dollar cash haystaa iyo nus dollar EVC. Ma fahanti? Wax kale lama haysto. Hadda nus dollarka EVC waa la gartaa, laakiin nus dollar cashka intaa geeyaa yaa iga qaadaa? Hadda adiga kaa qaada, aniga iga qaadaa. Marka guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab waxaan ka codsanaynaa, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa inay macnaha wallaahi bilaahi nolosha isku cakiran, saaxiib macaana, nolosha isku cakiran tahay. Calanka Soomaaliya iyo lacagta kaashka, wallaahi bilaahi tallaahi, haddii si laiskugu fiiriyo waa seef. Calanka Soomaaliya madaxuu noo saaran yahay, dhulka yaana dhigin, yaana kuus istaagin. Anaka nolosha waa ku cakiranahay, lacagta kaashka waa u baahannahay.
Waa mahadsantahay.
Lacagteena kaashka aan noo soo cusboonaysiiyaan, mise haddii kale lacagta kaashka anaka madaxweynaha qaranka wuu ka hadli karaa, mafahan? Taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir wuu ka hadli karaa, gudoomiyaha gobolka Banaadir wuu ka hadli karaa, laakiin aniga intaan leeyahay waa dhibanahay. Hadda gabdhaha tabeelaha kasoo lugeeya iyo maamooyin way tugsadaan ilaa ay tabeelaha ilaa inta iyo dabku waa imaanaan tabeelaha inay dabkii kasoo lugeynaan. Intaa daadi dukaan kasta 2000 3000 aa la siin jiray. Hadda dukaan kasta isagaa ayaa lacag u tuura.
Maya.
25 u yar lacagtii. Nin waa dhibanahay.
Waa mahadsan.
Waa dhibanahay.
Lacagta shilinka Soomaaliga horta hore dhibaato weyn bay ku wadaa ay ku socotay muddadii lasoo dhaafay, 30kii sano lasoo dhaafayba. Marka hadda way ugu sii daran tahay. Marka waxaa loo baahan yahay in lacagta dadka Soomaaliyeed ay qaataan, gaar ahaan shacabka dega deegaanada Hawiyaha loogu talagalay Puntland iyo Jubbaland, madaxweynayaashooda ugu talagaleen inay ku dilaan gacantooda seelantakina ku dilaan, waayo miine usoo bambe usoo dhiibeen, fartana gaanjadana gacanta u soo saareen, waxay dhaheen iska gooya iskuna qarxiya. Marka lacagta, walaalayaalow, shacabka waxaa ka codsanayaa isticmaala dowladda intay lacag ka soo samaynayso.